Taasoo iyana culayskeeda kusoo siyaadisay wasaaradda. Halkaas markaa haddaan idinku istaajiyo, wasaaraddu wasaarad ballaadhan weeye. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Soomaliya o dhan baa hoos yimaada, saddex ciidan oo kala duwan, maxkamadaha militariga iyana hoos yimaada. Wasaarad baaxaddeedu aada u ballaadhan tahay weeye. Intaas waxaan ku darayaa dhammaan waa ogtihiin horta xoogaa xaalad yar oo xaggii bariga ka jirtay baa jirtay, in saaka ciidamadu dhammaan nabadgelyo iyo nabadsamaadku waa beriisteen, aan wax carqalada jirin. Guxguxuu iska jiraa oo abaabulo waa la dareemaya, laakiin alxamdulilah, nimco Ilaah weeye, saaka nabadgelyo ku waa beriisteen. Taas waa taa. Wasaaradda waxaa ugu horeeya markaan daraasad iyo wadatashi iyo xoraamin sameeyey inaanu dib u habeen ku sameyno, maadaama culeyskeeda iyo baaxaddeeda hadda kordhay, hay-ada qaybtood ka waaweyntayna lagu soo wareejiyey. Waxaan noo socda aan qorsheynaynaa dib u habeyn iyo restructure inaan ku sameyno, aan dib u qaabeyn qaab dhismeedka wasaaradda oo dhan oo intii hore aada uga baaxad weynaanaysa, waana hawl noo socota. Intaa ka bacdi waxaa jira, intaan joogay hadda waxaan daraaseeyey, qaabeeyey, duras badan ku sameeyey, maadaama ay tahay wasaaraddu hoggaankii qeybta siyaasadda wasaaradda difaaca dalka, oo ah xubinta ugu muhiimsan aaminsanahay nabadgelyada iyo xasiloonida dalku inay aasaas u tahay, inaan qaab ciidan iyo qaab militariba u dhisanahay, laakiin qaabkii siyaasadda wasaaradda inaan focuska saaro iyana qorshaha baan ku darsaday. Waxaa ugu horeeya hadda aan gacanta ku haynaa, aanu dejisanay kuna darsanay 120-ka cishee dowladda ugu horeysa qaab howleedka aanu gudbinay ama qorsheynta wasaaradda. Number one, inaanu eegno xeerka howlgabka iyo, maxaan ku rahdaa, xaqsiinta ciidamada qaranka, taasoo ah waxaa jirta, yacni waad la socotaan, ciidankeenu waa ciidan ballaaran, rag badan oo hadda macnaha inay nastaan oo runtii ay baa ku jira. Raggaas muddadii lagaga saari lahaa ama dumarkaaba uma jidkii ma fura. Just macnaha tusaale ahaan haddaan siiyo, ciidamadeenu waxa weeye albaab laga soo galo waa leeyahay, lakiin albaab laga baxo ma laha. Insha Allah waxaa qorshaha ugu horeeya noogu jira inaanu furo albaabka oo u sameyno dariiq ay pensionka ku galaan ama retirement ku galaan. Marka qaab sameyntii sharcigii, macnaha pension lawgii waxaa afka qaad loogu yeedho, ama sharcigii howlgabka ciidamada qaranka, taas waa howlaha noogu horeeya aanu sameynayno insha Allah bay ka mid tahay. Waan idiin imanayaa sharcigaas. Taas waxaa ii dheer, waxaan iyana diyaarinaynaa oo iyana noo taalla oo iyana noo ah wax la yidhaahdo National Defence Strategic Plan, qorsheynta difaaca ciidamada qaranka. Oo taas maaha inay waxay sameynaysaa marka inaan anagu jaangoyn inaanu sameyno strategic aanu yeelano waxay qabanayso. For example, 2 sana ku base garaynaynaa, labada sane soo socota waxaa wasaaraddu qabanayso, taasoo aanu macnaha qayb qayb u dursanayso, wax target aanu yeelanayno insha Allah halkii ay iska shaqeey ahaan lahayd. Taasina waa adugu hawsheeda waa ku guda jira adugu 2018, 2020 inaanu qorshe cad oo aan wasaaraddu ku shaqeyso yeelano. Waxaa iyana jirta shaqaalaha wasaaraddu wuu isku xoogaa qasan yahay, wax kala habeyn iyo ama maxaa la dhahaa waajibaadka shaqooyinka shaqaalaha wasaaradda iyada ruuxooda inaanu kala jidayno, kala cayinana qof kasta shaqadiisu waxay tahay. Dadku waa isku badan yahay, waa la isdul saaran yahay. Qaybtood markaan la sheekaystay oo durisay ilaa xaaqayaasha, nadiifiyaasha, ilaa qofka agaasimayaal ama agaasima madaxweyne, waxa weye qaybtood waxaa moodaa runtii macnaha mararka qaarkood waxaa hawshoodu tahay inaanay aada u fahansanayn. Marka at least inaanu sameyno ugu yaraan inaanu dadka waxa waajibaadkooda shaqo waxaa laga filayo ama laga filayo inay qabtaan inaanu fahansino, taana ujeedaynana waa shaqadii noogu jirtaa. Bes waxaan ku darsan karaa waa gunaanadayaa bes.
Gunaanadeebs, mudanayaal, dee waa arag waa la soo magacaabay, decreta laga soo magacaabay, waxaa laga soo magacaabay. Waxaan idinka codsanayaa xubnaha sharafta halka fadhiya, sidaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland igu aaminay xilka uu ii magacaabay, inaad idina kalsoonidiina ii siisaan, iguna kalsoonaataan, insha Allah. Aanana siday taa uga soo bixi doono, wax badan oo idin farxi geliyana insha Allah aad ka arki doontaan. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.